Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa howlgallo ballaaran oo ay ka sameynayaan qeybo kamida gobolkaasi Hiiraan. Waxa ay doonayaan inay si weyn ugu sugaan amniga deegaanadaasi. Warbixinta warkaana waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan inooga soo diray waryaheena Maxamed Ibraahim Siyaad.
Ciidanka dowladda Soomaaliya guutadooda shanaad ee qeybta 27aad ee ku sugan gobolka Hiiraan oo kaashanaya ciidanka AMISOM kuwooda Itoobiya ayaa howlgallo lagu furayo wadooyinka xiriiriya degmooyinka Maxaas iyo Beledweyne. Waxa ay ka bilaabeen saacadihii lasoo dhaafay deegaanada u dhexeeya labadaasi degmo. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Nuur Dabaashe oo warbaahinta faahfaahin ka siiyey howlgalladaasi ayaa shaaciyey in ciidanka xoogga dalka ay si nabadgelyo ah Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano ay ka mid yihiin Bacaroor, Dhirimaadle iyo Afriirdood. Ilaa iyo xilliganna aysan ciidanka wax iska caabin ah dhanka Al-Shabaab aysan kala kulmin.
Xalay, shalay toole ilaa iyo maantay waxaa jira howlgallo ay sameynayaan dhammaan ciidamada qalabka sidee ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Hirshabeelle iyo kuwa dalka walaalaha aan nahay ee Etoobiya iyo kuwa Jabuutiba oo Sector 4. Runtii howlgalkaas waxa waaye wejigiisi koowaad ee ka bilaabanayay nawaaxigan Hirshabeelle, gaar ahaan magaaladan Beledweyne. Runtii degmada Maxaaseed iyo intuu udhexayso magaaladan Beledweyne intuu udhexaysa ayuu howlgalka hadda ku jahan yahay. Runtii shalay ilaa maantay ilaa saacadda hadda aan joognana wax iska caabinayo hadda ciidamada huganka ah ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa Sector 4 ka socdaba intaba ay arkeen ay la kulmeen ma jiraan. Markii hadda waxaas maqleen baa waxooda waxa waaye fal fulaynimo ah oo nacasnimo ah, mataqaan gaateena ayay wax ku raadiyaan iyo dadka masaakiinta si ay xoolahooda u qaataan. Waxyaalaha hadda ay u diyaargaroobeen amba diin amba caqiidaha iyo dalka iyo diin inay ku difaacaan u diyaar yihiin awalba ma jirin. Hadda howlgalkaa markay maqleenna xalay webigaba waxay u gooyeen dhankan mataqaanaa Qoraxsinka Booca iyo halkaasay u carareen.
Waayahay afhayeen, ilaa iyo iminka deegaano la cayimi karo oo ciidanka ay la wareegeen oo aad warbaahinta la wadaagi kartay shacabka?
Runtii waxa waaye dhul badan oo aada u baaxad weyna udhexeeya Beledweyne iyo degmada Maxaaseed ilaa iyo mataqaanaa dhanka ii sheeg Buulo Burto xaggeeda. Runtii laga bilaabo meesha la yihahdo Bacaroor iyo Dhirimaadle iyo dhulkaas ay awal ku dhuumaalaysan jireen iyo Afridood iyo dhulkaasoo dhan ba hadda way iskaga carareen. Wax iska caabina ay hadda ciidanka dowladda iyo mataqaanaa kuwa Hirshabeelle ay iyo mataqaanaa kuwa AMISOM Sector 4 ay kala kulmeen ma jiraan.
Dhinaca kale, gaashaanle sare Faarax Cilmi Macow oo ah taliyaha qeybta asluubta ee ciidanka gobolka Hiiraan ayaa beeniyey in haba yaraatee wax dhibaatooyin ah xilligan aysan qabin maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee degmada Beledweyne.
Magaalada xabsiga dhexe ee Beledweyne aada iyo aada uu u fiican yahay. Maxaabiistuna 50 maxbuus waaye oo xabsiga ku jirto. Dhibaato guuda oo waddanka oo dhan haysato waa iska jirtaa, baahi guuda, laakiin wax u gaara hadda ma hayna anaga oo baahi gaar oo maxaabiista aan.
Waa gartay. Dhibaatadaas guud ee wadanka ka jirta ee maxaabiistu dabcan iyo guud ahaan xabsiga ka jirta waa maxay?
Taas waa mid uun iska lacag la-aan iyo muxuu ahay dhibaatooyin noocaas waa iska jiraan, laakiin wax gaar oo xabsiga haayo ma jiraan. Xabsiga dadka ku jiro hadda noloshooda waa wanaagsan tahay.
Hay.
Sidii la rabo nin maxbuus horta sidii la rabo uma dhergano.
Waa gartay.
Oo waa maxbuusba, laakiin intii tabara runtii aada iyo aad iyo aad ayaa loogu dadaalaa. Ma jiraan waxaas, wax ka jira ma jiraan, sababtoo ah maxbuuska hadduu biil helo oo biyo helo oo wixii xaquuqa oo sida sharciga uu helo, yacni wax ka maqnaanaa male. Ta labaad oo dadka mas-uuliyiinta ay leeyihiin macluula jirto, sidee ku ogaadeen? Nooma imaan, ma aanan arag. Yah, waa fahamta soomaa? Ma arag.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.